Aabba laydin odhanaya xasuusta. Markaa xasuusta, markaa xasuusta. 12 bilooda la ciila Soomaali horteeda rabaa inaan ku ciilbaxo. Wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey. Tegina maayo Soomaaliya anigoo nadiifaan imi. Xaqna waxaan u leeyahay anigoo nadiifa inaan ka baxo, not ina qof bini'aadan afkiisa noloshayda dhan lagu baabi'iyo. I'm not gonna accept that. I am not willing. Ra'iisul Wasaare, aniga qaatay hadalkaagii. I dare to speak up. Ballankaaga ii oofi.
Haddii uu ku maqlayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo Cabdinaasir Xaashi Guure iyo Mahad Salaad, agaasimihii hore hay'adda NISA muddada kooban hayay, maxaad fartiina u diri lahayd?
Cuqubo Allah idinka soo saaro. Cuqubo ummadda calaamo ka ifta Allah idinka soo saaro. Gurigiina Allah idinka tuso, awlaadiina iyo ubadkiina Allah idinka tuso. Waxaad igu samayseen maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, qiyaamaha Ilaahay hortiina waan idin haystaa. Idinma cafiyo, idinma cafiyo. Qiyaamaha maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay hortii aanan cidina awood lahayn ee aanay hayb iyo haybada jirin, anigoo hooyo ah, intii aad iga soo ooheysayseen habeen madow ee aan sujuudda rabbigii abuurtay ku bariyey, qiyaamaha waa idinku haystaa.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadaanu ku waraysanayno haddii Allaha awoodda la yidhaahdo Xaliime Axmed Yuusuf oo ah gabar Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey eedeymo waaweyn, sheegtayna in shaarka dowladda loo isticmaalay, xaqeedii iyo xuquuqdeediina la duudsiiyey. Ammaankeeda ayaa haatan xilligaanu idinla hadlayno halis weyn ku sugan. Waxaa lagu eedeeyey inay diinta Islaamka ka baxday, inay jaajuuso tahay, inay Al-Shabaab u shaqayso. Baasaboorkeedii baa laga qaaday, dalka kama bixi karto. Dhalasho waxay haysataa dalka Switzerland ah ayay haysataa. Xataa heer waxay gaadhay arrintu qoyskii ay ka dhalatay la duudsiiyo, dalkana aysan ka bixi karin. Yaa shaarka dowladda u isticmaalay? Sheekadeedu maxay daaran tahay? Iyada ayaa nala soo xiriirtay oo noogaga dhacaysa. Waa 4ta bisha labaad sanadka 2025-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Soo dhowaada. Xalima, waa ku soo dhoweynayaa. Sharaf iyo kalaam inoo tahay inaad nala soo xiriirtay. Waa maxay, bal wax yaroo adigu ku saabsan noo sheeg naftaada iyo qofkaa tahay dadkaan horey ku arag.
Walaalka, horta waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa horta inaad aqbashay inaad wareysataan aada ugu faraxsana, waad mahadsan tahay. Fursaddan dad badan ima siinin. Haddaan anigu iskaga baro, waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Xalime Axmed Yuusuf. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo, waxaan ahay dhalinyaradii dee dibadda kusoo kortay. Waxaan kusoo koray magaalada Geneva, waxaan kusoo bartay dalkayga. Waxaan ahaa dadkii maaragtay dee dal jacaylka u yimi ee wadan jacaylka maaragtay wadankana qayb ka ahaadaan u yimiday. Dowladeyda shaqo badan baan usoo qabtay, alxamdulilah, Ilahay waa igu soo asturay. Hadeertana waan u hayay, waanan u hayaa weli. Horta anigu qofkaasaan ahay. Isla dowladdii aan 12-ka sannadood u shaqaynayay ee aan dee maaragtay naftaydiiba usoo huray oo shaqooyin wanaagsan uga soo tegey ayaa la igu dulmiyey. Dad dacwooyin iska madani ah aan furnaaba maaragtay aan maaragtay isku haysanayba maaragtay waxay xiriir la leeyihiin siyaasiyiin waaweyn, saraakiil waaweyn. Marka hawshii markii dambe waxay noqotay hawl adigu framing isu bedeshay oo siyaabo badan loo turjumay, meelo badan iga saamaysay, gaashaanbuur noqotay. Markii aad bay igu adkaatay xeerkii Soomaaliga, dastuurkii iyo kitaabkiiba waa ku nabadgeli waayey naf iyo maalba. Marka ma garanayo Soomaali inaan usoo codhigto mooyaan, oon Soomaali taladeeda u dhiibto mooyaane, waan madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga codkayga gaarsiiye mooyaane, si kale ma garan karo.
Waxaad ii sheegtay inaad ammaankaaga oo halis ku jiro oo goobta hadda aad dunida ka joogtay aadan doonayn in la sheego. Yaad ka baqanaysaa oo ammaankaaga gorgorinaya?
Saraakiil uu ka mid yahay Cabdullaahi Madoobe, xeeraraalyaal uu ka mid yahay Yaxye Siciid.
Dadka aan aqoon nimankaas aad sheegaysid waxay qabtaan iyo shaqadooda noo sheeg. Kale nalama joogaan, annagu ma xaqiijin karno waxaad sheegaysid. Ku soco.
Cabdullaahi Madoobe hadda waa taliyaha saldhigga Howlwadaag.
Xeerlaaliye Yaxye Siciid isaguna waa xeerlaaliyihii kiiskii Luul Cabdicasiis difaaci jiray, gabadha kii difaacay waa. Marka waa dadka ugu waaweyn ee player actorska ka ah, laakiin waa dad yar, macnaha waa awood yar waaye. Dad waaweyn baa ka dambeeya oo Mahad Salaad ku jiro, oo Cabdinaasir Xaashi Garoon ku jiro, oo maaragtay de wasiirka cadaaladda ku jiro.
Mahad Salaad ninkii NISA haysan jiray muddada koobna?
Ha, waa isaga weeyaan, waa the man pulling the strings behind the scene. I can confirm.
Waxaan rabaa inaa af Soomaali ku sheegtid, maxaa ula jeedaa waa ninka pulling behind strings bulgala?
De waa qofka shaxda maaragtay ciyaaraya daaha gadaashiisa, haddaan isku dayo Soomaali ahaan.
Ma waxaa leedahay ammaankaaga in la gorgoriyey, ubadkaagii ay halis ku jiraan, gaalaa tahay lagu yidhi, Al-Shabaab baa u shaqaysaa, jaajuusad baa tahay, baasaboorkii lagaa qaaday, dalka aa ka bixi weyday, Mahad Salaadkii NISA shalay haystay baa ka dambeeya?
Qayb buu ka yahay, ha, I can confirm 100%. Ha, qayb buu ka yahay, isagoo rag kiiskan ku lug leh difaacaya. Dhibaato badanna wuu ii geystay, xaquuqdayda in la iduudsiyana isaga iyo siyaasiyiin kale oo wasiirka cadaaladdu ka mid yahay baa ku jira. I can confirm, yes. Xasan Macalin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan kala qaadno dhowr qof ba hadda, afar qof baad sheegtay, taliyaha degmada iyo ninkaas aad ku sheegtay inuu yahay agaasime iyo labadan shaksi oo Soomaalida ay taqaano. Waxaan rabaa, Mahad Salaad waa maxay sababta gabar Soomaaliya joogto u shaqaynaysay iyo Xasan Macalin iyo dadka lamidka aad sheegtay aad eedeynaysid, inagu ma xaqiijin karno, ay gabar Soomaaliya soo aaday, qurbo ku kortay, wax soo baratay, dalkeedii iyo dalkeedii rabtay inay qeyb ka qaadato, ay ku dhibaataynayaan oo lagu leeyahay ammaankaaga loo gorgorinayo, waa maxay?
Horta run baa wanaagsan, qofka biniaadanka ah lama dulmiyo. Shaksiyan ka aniga Xalimo ahaanteeda waxba nagama dhexeeyaan. 12-kan sannadood aan waddanka joogana dee waxba nagama dhexaynin. Inta aanu isu nimi ama hawl sugnimana aad bay u yarta u liidataa. Laakiin isaga waxaa meesha soo geliyey nin u difaacayo oo ganacsada ah oo maaragtay cilaaqaad badani ka dhexeeyo. Sida uu de ninkaas aniga ii sheegtayna dee 45 technica uu leeyahay baa kamid ahaa dagaaladii gobolada dhexe ee Al-Shabaab lagula dagaalamayay, technicalskii dowladdu ku dagaalamayso Mahad Salaad buu amaahiyey. Also waxyaabaha maaragtay uu iigu warramay waagaa waxaa kamid ahayd in de maxay ahayde ay also campaignkiisa uu qayb ka ahaa. Marka waa nin dhaqaale ahaan iyo qof ahaan iyo hayb ahaanba laf dhabar u ah Mahad Salaad. So therefore Mahad Salaad has to defend all interest uu qofkaasi leeyahay.
Magaciis qofkaa sheegaysa?
Waa Cabdinaasir Xaashi Garuun. Waa nin ganacsada ah, waa qaadwale, awood badan buu ku dhex leeyahay saraakiisha qaar buuba biilaa. Adigu ninkaas waa nin maaragtay xeer ilaalintii iyo garsoorkii iyo maaragtay haykaladii dowliga ah aada ugu milan, awooddiisa lacageed iyo awooddiisa siyaasadeed adeegsanaya, aana jeclayn, somehow narcissistic behavior aan ku tilmaami karo qof haysto oo aanan jeclayn inay eedu soo gaadho, laakiin qofka ku tagrifalaya haddana waad moodaba inuu dhibaatada maaragtay dareen gaara oo raxmad leh uu ku arkayo.
Waa maxay doorka uu wasiirka dastuurka ku leeyahay arrintan aad ku eedeynaysa?
De anigu wasiirka dastuurka waa la hadlay back in August. Waxaan u sheegay guriga.
Adiga afkaa kula hadlay?
Ha, ana afkayga kula hadlay. Waa laygu xiriiriyey. Marka waan la hadlo, waan u sheegay gurigeyga in laga billiqaystay, waan u sheegay in la xidhay, waan u sheegay $5,000 oo damaanada layga qaatay, damaanadaydii la noqday, mar labaad gurigeyga haddana la galay, hadeertana la eryanayo aan halis ku sugan aan u sheegay. Marka wuxuu igu yidhi kiiskan waa kiis weyn aad ka warramayso, hay-adihii maaragtay garsoorka iyo cadaaladii wuxuu gelinayaa su-aal weyn. Actually dowladda Soomaaliya dib u eegis weyn inay ku samayso kalifaya, arrimaha haweenku wax badan ka bidhaaminaya. Marka I'll have a look, waan eegi doonaa, waan soo baarayaa, waxaana ballan kaa qaadayaa inaan wax ka qabto haddii arrinkaasi uu soo baxo. Wixii ka dambeeyey taleefonna igama qaadin, igumana soo noqon. Rafaad badanna dabadiis waa la igeliyey. Isla garsoorkiisa iyo cadaaladiisaba haddana go'aamo horle kasoo baxay oo maxaan ku rahdaa ii sheeg qaarkoodba markii dambe dana la baafinayay aniyo hooyaday dibadaba waddanka uga maqan. Waan la xiriiray, igama qabanaynin, fariimaan u diray, iima soo jawaabayo. Marka de ma adigu maxaad iigu sheegi kartaa qof dumar oo Soomaaliya inay ku tiraahdo gurigaygii baa layga bililiqaystay, hay'adihii adigu aad mas-uulka ka ahayd baa shaqadaydii iyo nafteydii iyo naftii awlaadeyda baa halis ku ah, wasiir hoos inaad u egtaan doonaya, shaqaale dowladeed baan ahay. Marka lagu yidhahdo.
If you don't do something about it, oo weliba lagu yidhahdo ragga arrinkaa hayaa waxay sheeganayaan saaxiibtinimadaada gaarka ah iyo awooddaada inay igu dulmiyayaan oo aanan anigu cadaalad helinin, marka waan kugu soo sima, wax ka qabo. Hadduu ka qaban waayo, maxaad u qiyaasan kartaa adigu? Ii sheeg.
Marka ma waxbuu ka qaban waayey mise ammaankaaga lagu gurinayay iyo dulmigan kale aad tabanaysid uu qeyb ka yahay, mise arrintaadii markaa u sheegatay kadib baan ismaqal? Laba arrin oo kala duwan weeyaan.
Maya, aniga inta isaga igala dhexaysaan ka hadlaya. Anigu isaga waan la hadlay, waan ku simay, waan u dacwooday, kagamaan harin, waan ka daba tegey, igamuusan daba jawaabin, waxbana kama qaban. Halistaan u suganay waan u sheegay, garsoorkiisa wuxuu igu sameeyey waan u sheegay hinaba. And then also waxaan sameeyey linkiyadii interviewiyadii aan bixiyaan u diray. Nothing happened. Guddoomiyihii maxkamadda saraan arkay, xerlaalihii guud baan arkay, arji soo qoraala igu yiri waan gudbistay, cadaamahaygii baan gudbistay, cadaaladoo dhan ba layga hor istaagay. Marka aniga waxaan rabaa waddankan markaan imaanayay, aniga waxa ay keentay Soomaali jacayl. Waxaan aaminsanaa in aniga aqoontayda iyo maaragtay dadnimadayda aan waddankayga ku celiyo, aan uga faa'iideeyo. Waxaan rabaa marka haddii aniga Soomaaliya ay tahay Soomaaliya aan la fahmi karin, dee waxaan rabaa waxa la ii geystay ee laigu dhibaateeyey in dharaar cad aan iska dhaqo oo barta aan ka baxaan rabaa. Soomaalinimada sidanaba markaa waayahay, dad kale malaha gaar u tahay, laakiin aniga wixii dhibaa laygu dhibaateeyey, laygu jaa'ifeeyey, naftayda, karaamkayga, cisadayda, diintayda, caqiidadayda, ubadkayga, nabadayda, xoolahayga, shaqadayda, wixii intaasoo wixii xeerka Soomaaliga igu nabadgelin waayey, ee igu nabadgelin waayey dastuurkeenna, ee igu nabadgelin waayey diinteenna, ee igu nabadgelin waayey ubadkayga, ayaan rabaa Soomaalidu inay iiga jawaabto oo dowladdeedu iiga jawaabto. Anigu qof dumaraan ahay, hooyaan ahay, single baan ahay, waddankaygii baan joogaa. Okay, haddii aniga dadkii cayladda ahaa ay dhibaatadaas iga shaqaynayaan, yaa iga mas-uul ah? Intaasoo dhibaata igu dhacday, yaa iga mas-uula maanta? Yaa iga mas-uul ah? Yaa ilmahayga?
Waa maxay sababta lagu yiri gaalaad diinta lagaaga saaray?
Waa la sababaysanaya in cadaaladdii laiga hor istaago. Character assassination baa laigu sameeyey.
Yaa ka dambeeya arrinta?
Dad waalidiin sheeganaya iyo Mahad Salaad oo la shaqaysanaya iyo Cabdinaasir Xaashi Garuun iyo saraakiishan, dad badan waay.
Waayahay, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, maxaa keenay jaajuusnimada iyo Al-Shabaab? Xagee kaa soo galeen?
In la xidhay rabaan. Waxay gooyeen ama in la idilo ama in la ixidho.
Hadda adigu ammaankaada ma baqaysaa maanta?
Anigu gabadhayda horta ammaankeeda alxamdulilah 100% buu caawa ii sugan yahay. Aniguna waxaan goostay inaan si sax ah cadaalad u helo, geeri iyo nololba inaan cadaalad helaan rabaa.
Ammaankaaga inaa u baqanaysid oo la gorgoriyay baa ii sheegtay. Hadda maanta kula hadlaya ma baqanaysaa? Ammaan meela joogta?
Waan baqayaa, laakiin waan bareeray. Haa, waan baqayaa. Qof bilaadan oo naftiisa gurgurinaya ma jirto. Hooyaan ahay, ubad baa iga dambeeya, wax badan baan eegayaa, dad baa iga dambeeya oo i eeganaya. Waxaan ku suganahay waan arkayaa, dhayarsan maayo. Qof professional ahay, waan arkayaa. Soomaaliya waan joogo, waan ogahay dumarka waxa lagu sameeya. Laakiin waxaan rabaa haddaanan la dhiiranin oo aanan runta la sheegin, walaalo, weligeed iyo alihiid hormari mayno. Boqolaal Soomaaliyeed baa anigoo kale oo haweena qaaraan baanu bixinaa, qabiilku nama badbaadiyo, dowladdaanu u shaqaynaa, dastuurku nama badbaadiyo, masaajidaanu dadka maxaan ku dhahda facal khayrka oo dhan baanu ka shaqaynaa, diintuna nama badbaadiso. Why is that? Ninka Soomaaliga ahi muxuu ka aaminsan yahay dowladnimada? Muxuuse ka aaminsan yahay dadka uu mas-uulka ka yahay? Waa in isweydiiyo. Waaya gabdhaha maalin walba mid la dilo iyo mid la kufsado iyo mid laga oohiyo iyo mid shaqada laga eryeedo iyo mid la faramgareeyo iyo mid nafta la. Why do we have to be harassed based on how do we look? Adigu miyaad jeceshahay? London baad joogtaa, sooma? Ninka madow, that black American in lagu yidhaahdo ama that black person lagu yidhaahdo ama that nigger lagu yidhaahdo, miyaad jeceshahay? Soo sharci ku protect garaynayaa ma jiro. Maxaa marka aniga sida Ilaahay ii abuuray iiga dhigaya dhibaato? Why? Maxaa ubadkayga? Because waan hubaa caawa gabadhaydu hadday wiil ahaan lahayd heybteeday ka heli lahayd hiil. Aniguna haddaan wiil ahaan lahaa haybteedan ka heli lahaa hiil. Why? Waddankayga waxbaan u huray, qayb baan ka noqday.
Waxaad telefonka iigu sheegtay in haybtaadii lagu duudsiiyey.
Yes, qabiilka waxay ku dhahdeen Dhulbahantaa tahay, Dhulbahantaa tahay. Hawiyo dhan baa, Hawiyo dhan baa waxaa laga dhaadhiciyey waa Dhulbahante, Dhulbahantay noo dhacaysa, Dhulbahantay maxaan ku dhahday sheega. Qaar la yidhahdo gabadheeda Dhulbahanta oo xoolaha Dhulbahantay u dhacaysa iyo qaar la yidhaahdo iyadaa Dhulbahanta ah ayaa la iga dhigay.
Maxaa sababay arrinta?
To gain sympathy and supporters.
I don't understand.
Sympathy iyo supportersa laga raadina. Macnaha waxaa laigu sameeyey dad waxaa helay cajiib ah. Adiga haddii aad shiikh tahay, version dadka qofka diiniga wax looga bedelaa lagu siinaya. Haddaad tahay qof dhaqan ah, qof dhaqanka wax looga bedelaa la siinaya. Yani different versions bay character assassination igu adeegsadeen.
Waxaan rabaa inaad aan dib kugu celiyo dadka arrintan ka dambeeya, garwadeenka ka asaad adigu sheegtay, anagu ma xaqiijin karno. Agaasimihii hore hay'adda NISA ayaa ka mid ayaa tiriya ninkan Cabdinaasir aad leedahay. Xamar baad muddo ka hor joogtay, Mahad Salaad Xamar buu joogaa sidaan u malaynayo. Odayaal baa jira, dhaqan baa jira, ehel baa jira. Soomaalidu xeer iyo xiga xeer bay leedahay ay wax ku kala qaybsato, oo qofkii la qaban waayo ama la eedeeyo, gaar ahaan gabar markay soo eedeyso wax looga qabto. Arrintaas ma isku dayda?
Haa, waa isku day. Dhaqanka ugaaska guuda beesha Cayr baaba waxaan u dirsaday arji toddobada qodob, maaragtay, xeerka barnaamijyada Soomaaliyeed shan ka mid ah oo aan aniga gabadheydu isla buuxin, aan ku codsaday in nabadgelyo waddanka la iga saaro oo beel ahaan uu dee maaragtay waa ugaaskii guuda igu hagoogto baasaboorradeeda dadka isla beesha ah iga soo qaaday.
Ugaaska Cayr adigu ma isku hayn baa tihin?
Ugaas Nuur.
Isku hayn miyaa tihin?
Ha, waa ugaaskaygii. Cayr baan ahay, iska dhalaan ahay weliba anigu. Marka laakiin waxaan ahay Fiqishin, beelaha waqooyiga degaan ahay. Waxaan kasoo jeedaa SSC constituency ahaan. Fikradaha laygu dhibaateeyey qayb ka tahay. Adigu dad badan oo waxyaabo badan ku igu diidanaaba oo iskaashaday oo la ururiyey. Waxay la dagaalay waa qoys raadiyey. Qoysku marka wuu ka dhib badan yahay dadka kale. Qoysku wuxuu raadinaya qof allaale qofkii cadow kuu ahaa, kii ku nabcaa, kii kula dagaalay, waxaasoo dhan bay igu soo aruuriyeen.
Waayahay, odaygii beeshiina ugaasku muxuu ku yidhi markaad arjiga u qoratay?
Horta odayaashii reer Caalina halkan jooga ay qaabilay, waa ila kulmeen, arrinkayga waa qiimeeyeen. Guddigii dhaqanka Ayaanle ayay u yeedheen oo isla jufadaydu ay qayb ka ahayd ee Fiqishini. Guddigaasaa marka aniga arrinkayga la wareegay, Fiqishinina maaragtay ka baalmariyey, isagaana soo xaqiijiyey in aniga isla beeshaydii iyo isla ehelkaygii i dulmeen oo ay magtayda ku waajibto. Iyaguna markaa waxay yidhahdeen maaragtay caqabado badan bay kala kulmeen isla ehelka dhexdiisii, laakiin waxay go'aansadeen annagoo Ayaanla inaan isla duulno oo markaa Fiqishini kusoo noqono. Marka dhibaatada iga qabsatay waxaa waaye annagii markaan isla duulnay oo maxkamaddii tagnay oo garsoorkii tagnay, culeysyo badan baa naga yimi. Markaa si dhaba waxaan usoo ogaanay siyaasiyiintu inay ku milan yihiin kiiska. Xildhibaankii oo maxaan ku rahdaa beesha Ayaanle Ilyaasna kama aanan helin support iyo maxaan ku rahdaa isha waajibkiisa inuu guto, isagoo ka amar qaadanaya Mahad Salaad again. Culaasyana odayaashu waa kala kulmeen Cabdinaasir Xaashi Garuun. Mahad Salaadka laftirkiisa dad baa ka wardoonay, laakiin jawaab waafiya kama aysan keenin. Annagu markaa waxaanu go'aansanay anigii odayaashii inaan isla howlgalno, shar iyo khayr waxi aan soo helno. De waana laga soo awood badiyey, waana laga soo awood badiyo. Siyaasiyiin baa noo awood sheegtay, kursi kasta meel kasta maaragtay la xidhay, ganacsi baana loogu awood sheegtay, kursi baana loogu awood sheegtay, position iyo maaragtay power. So dhibaatadaas oo dhan baa igu dhacday.
Waxaa jirta in lagu xiray. Maxaa lagu xiray?
Anigoo magaalada iska jooga ayaa maxaan ku rahdaa isha gurigaygii la galay. Waa la isoo wacay, ninkii mulkiilaha guriga isoo wacay ee handaday ee aflagaadeeyo, markaaba qabiilka laygu sheegaya. Alaabteydii baa la gurtay, gaarigaygii baa la gurtay, shaqadaydii baa la tegey. Kabacdi anigoo cadaalad raadinayo maxkamaddii jooga, maxkamaddii qaab afduuba la iga soo jiitay. Markii maxkamaddii aanu
Afduuba la ii soo jiitay markaa leedahay, maxaa loo jeedaa?
De macnaha maxkamadda anigoo joogo cadaalad raadinaya, maaragtay, maxaan ku rahdaa, isla saldhiggii eedan ninka kala shaqeynayay aan hawshan ku howlanaa ayaa uu saldhigga maxaan ku rahdaa maxkamadda afkeeda igu arkay. Marka maxkamadda inaan galo ii diido, iga soo jiido, inuu iga soo jiido damcay, anna waan qayliyo, attentionkii dadkan soo jeediyey. So isagii waxaan gaarsiiyey position uu ku qasbaado inuu aniga i follow gareeyo meeshuu awal rabay inuu iga soo jiito maxkamadda. Laakiin follow gareynta laftirkeedii buu xubna meesha ku lahaa, awood buu iigu dhex sheegtay, askartii baa meesha nagu dhexaysay, isaguna wuu damdamliyey, waxbuu soo qoqortay. Before you know it, I just had to follow him. Marka markii la isoo xidhan ogaan doonaa saddex qodob inaa markaa laygu soo eedeeyey oo kala ah isku day dil, iyo waxaa laygu soo eedeeyey burburin hanti dadweyne, iyo maxay ahayd ay sheegeen, maxaan ku dhahda, qodobka saddexaad maxaa, tahdiid. Ha, tahdiid. Saddexdaa qodob oo ah harassment, saddexdaa qodob oo been ahaa oo laygaga soo been abuurtay oo aanan jirin oo aanan dhicin ayaa laygu soo eedeeyey. Dacwadihii anigu aan gudbastaa layga hor istaagay.
Hooyaday ayaan markaa waddanka ka socotay. Hooy waa tagtay, wixii hooyaday lala rabo oo dhan ba aniga laigu sameeyey, walaaladeed la rabeen. Hantida iyadii baa markaa lagula heshiiyey sida dadkan saraakiisha ah. Kaashkii markuu soo yara dhamaaday, hantida iyadii baa lagula heshiiyey. Tu noo sugan iyo tu aan noo sugnaynba waa lagula heshiiyey. Annagana waxaan loogu talagalay dadka qurbaha joogaana in halkan warqada laga dhigo, aana waddankood waddanka soo weligood waddanka soo haweysanin, anigana ama la idilo ama la i xidho.
Waayahay, laguma dilin, lagumana xirin. Sheekada ku saabsan Al-Shabaab baad lug la leedahay iyo xiriir, maxay daaran tahay?
Waxay daaran tahay nimankani xiriir sax ayagaa Shabaab la leh. Ha ahaato markii aan ogaaday inay nimankani de wanaag iyo maaragtay ehelnimo wax.
Waayo nimankaa leedahay xiriir bay Shabaab leeyihiin?
Dadkii hoose dacwada soo bilaabay. Marka markaan ogaaday inaanan wanaag waxba lagu wadin, ayaan anigu waxaan ka dacweeyey CID da, sababtoo anigu waxaan kasoo shaqeeyey security sector. Marka ma dhayalsan karo dacwooyinka saas iyo falsafadahayga ayga bixiyeen iyagoo cayladooda adeegsanaya. Waxaan sameeyey marka CID dii baan la socodsiiyey. Markay tii ogaadeen ayay labay u kala dhaqaaqeen. Qaarna dacwad saxayba xaggaa iga gudbisay, qaarna waxay sameeyeen dowladdiiba waxay yidhahdeen iyadaa Shabaaba. Marka caddayntii iyagu caddayn uguma hayaan. Marka anigu caddayntii geeyo, waa lai hakinaya. Haddii ay dhacaan oo gurigeygii boobaan oo ay dhahdo gurigeygii hantiday baa dhacay, waa cadaalad waa laiga soo hor istaagaya. Baasaboorkaygii baa iga haystaan cadaalad. Haddii cadaaladdii aad tagto, laba mid: ama waa lagaa hor istaagi haddaad mas-uuliyiin ka haysato, ilan hortooda laguma jiidan karo, ama haddii aad keligaa tagto waa lagu horjeedanaya. Any excuse is good in layska kaa xidho. Marka due procedure iyo nidaam dawli ah iyo systemkii caadiga ahaa ee dastuuriga ahaa ayaanan meesha ka soconin. Dadka garsoorka kuma dhaqmayo sharci, maxaan ku dhahdaa, ii sheegeen, xeer ilaalintu kuma dhaqmayso sharci. Mas-uuliyiinta meesha ka sarreeya haya ee mas-uuliyiinta ka ah ee Soomaaliya umuurteedii loo dhiibayna mas-uuliyaddaa ma qaadi karayaan. Ma aha macquul in qof haweena oo mas-uul dowladeed ah oo single ah oo ilmo yar oo, maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, iskuulley ah haysato, dumar ah oo labadooda keligood guri kasoo toosaan, in dowladdu ay sidaa ugu takrifasho, cadaaladii iyo garsoorkiina ay wada ogyihiin, ninkii ugu hooseeyey ilaa iyo kii ugu sarreeyo ilaa iyo wasiirkii ah. Marka walaalo, waxaa sax loo baahan yahay oo aynu dib u heshiisiinteena ku suurtagelaynin, horumarkeena ku suurtagelaynin, aan Shabaab dagaalka lagula jiro ku suurtagelaynin, ammaankeena inaanu sugnaa ku suurtagelaynin, inta ay cadaaladdeena iyo garsoorkeenu tahay for sale and under corruption. Ma hirgelayso Soomaaliyada aynu raadinayno, ma hirgelayso. Iyaan riwaayad la isugu sheekan oo ummadda la luguweyn.
Waayahay, basaboor waxaad wadataa Switzerland ah, halkaasaad kasoo jeedaa, wax kusoo baratay, dadkii u qaxay aad ku jirtay. Dowladda Switzerland maxaa ula hadli weyday bay daawadayaasha isweydiin karaan, si markaas ammaankaaga hadda la gorgorinayo meesha loogaga saaro oo badqabkaaga loo xaqiijiyo si aad dalkaaga ugu noqoto?
Laba masaleba way keenaysaa. Waa sax, anigu waddankaasan ka imi, muwaadinad Switzerland aan ahay. Dowladdeyduna waa og tahay waxaan halkan ka qabto iyo maaragtay shaqadeyda halkan. Nairobi markii aan shirka u tegey ee aan safaaradeyda tegey, offer bay iisoo bandhigtay oo ay igu tiri ka joog oo Soomaaliya ha ku noqonin, inanta yarna aan kasoo saarno. Aniga optionkaa diiday oo waxaan idhi due procedure haddii aad kaato ha layla hubiyo, laakiin waa dalkayga, anigu dalkan waan u dhashay, maaha dal kale oo aan joogo, laakiin waa sidaan Swiss citizen u ahay aan Somali citizen u ahay. Marka anaa jeclaystay Soomaalinimada inaanan sharafta ka qaadin oo dowladnimadii aan ku shaqeynaya aanan sharafta ka qaadin anaa jeclaystay. Halkan markaan imi ee xaaladdu ay adkaatay oo maaragtay intii hore way yara dhadhaweyd oo laftarkayga baasaboorkayga Swisska ah, after that trip waan haystay, waa guriga labaad waxaa la iga qaadi doonaa, maogta la geli doono when I came back. Marka waxay dhahayeen iyagu manaysan rabin inaan imaado, haddaan imina waxay rabin inaan kasoo baxo, laakiin wixii qornaa baa qornaa. Markii intaas igu dhacday, Switzerland Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha aysan aaminsanayn inay muwaadiniinteedu tagaan. Waxay dakhli badan ku bixisaa wasaaradda arrimaha dibadda, Department of maaragtay federal, maxaan ku dhaha, foreign affairs. Wuxuu dakhli badan ku bixiyaa in laga wacyigeliyo muwaadiniinta Swisska ah ee dhaladka inay tagaan wadanka. Therefore adigu marka aad tagto, dee dual citizen baad tahay, adigoo Soomaaliya aad halkan soo goosatay inaad timaado. Marka maxay samayn karaan? Baasaboorada in dib lagugu soo daabaco oo siyaabo kale loo technicalitieskaas lagala shaqeeyo iyo in de maaragtay cadaaladaada la hubiyo. Laakiin halkaa keliya kuma aanan ekaanin. Anigu codsi baan waxaan u dirsaday United Nations Human Rights Council.
African Union Human Rights Councilkan, human rightskan, maxaan ku department oo dirsaday. Waxaan rabaa, anigu qof professional aan ahay, dalkan waa noloshaydii baan usoo hibeeyey. Aqoontii aniga Switzerland iyadaa i samaysay. Soomaaliya aniga waxba iguma darsan. Switzerland iyadaa i samaysay oo qofkaan ahay samaysay. Laakiin wax allaale waxay Switzerland investment lahayd ayaan dalkayga soo geliyey. Dal jacayl baa i soo geliyey, hidda dhowr baa i soo geliyey, taariikh dhowr baa i soo geliyey, contribution iyo lexejecla aan ubadka yaga iyo dadka yaga iyo carruurta yada Soomaaliyeed ka leeyahay baa i keentay. Baahi igama soo jirin, immediate family membersna igama aysan soo jirin. Ma garanaysaa? Aabbaha iyo walaalkay markaan imi bay dhinteen. Waddankan dad badan oo walaalada ah oo sidaydoo kale ah ayaa ku niyad jabay oo ka noqday. Dad badan baa i eeganaya. Anigu meelo badan baan kasoo shaqeeyey. Waxaa laysoo siiyey bilada sharaf, kaalimo waaweyn baan kasoo galay xaquuqda haweenka iyo xaquuqda xaquuqul insaanka ee Switzerland. Ma ihi inan yaroo 15 jir oo dhebi inta loo qaatay sidii doona loo eryan karo, qof lagu abyi karo aflagaado oo hantideeda iyo nafteeda loogu xadgudbi karana ma ahi, qofaan xaquuqdeeda iyo dowgeeda garanaynina ma ahi. They got the wrong person. Waxaan ka rabaa marka madaxweynahayga sharafta leh, ra-iisul wasaarahayga maalin dhaweyto dumarka haweenka Soomaaliyeed yidhi ha dhiiradaan ee dhiirigeliyey ee yidhi ha hadlaan oo aysan ishagranin. Waxaan ka rabaa dastuurkaygu ha sugo xaquuqdayda aniga ka muwaadin ahaan, ka hooyo ahaan Soomaaliyeed, ha sugo xaquuqda gabadhayda ka muwaadinad Soomaaliyeed, ha sugo xaquuqda dowladayada aanu ku leenahay, ammaanka iyagu kow ka yahay, badqabka yaga naf iyo maal ay kow ka tahay. Rag baana dulmay, rag baa noo dulmiyey, nin positionkayga jeclaysta, nin maxaan ku radaa ii sheeg aragtidayda nabcaysta, nin maxaan ku radaa hantidayda haweysta, nin lacag lagu howlgeliyo. Corruptionku wuxuu galay eeg waxyaabahan oo dhan. Waxyaabaha aadka iigu waay waxaa ka mid ah madaxweynahan u cabanaya, ra-iisul wasaarahan u cabanaya. Waxaan rabaa inay iga badbaadiyaan xaaladan adag ee la igeliyey. Yaa igeliyey? Ehelkayga. Yaa igeliyey? Saraakiil. Yaa igeliyey? Dowladda haykaladeedii. He is not aware of that. Waxaa la rabaa marka, anigu waxaan rabaa dadkan inaan tuso inay madaxda eedda loo saaraa ma laha eedda inagaan wax sheegin. Kow, labo, qofku cirka hadduu joogo iyo dhulka hadduu joogaba, xaquuqdaada hadduu kun tuto, gobonimadaada iyo dadnimadaada adigaa iskale, aday gaar ku tahay. Qof bini'aadana kuma duudsiin karo. Mahad Salaad baad sheegtay, madaxweynaha Soomaaliyaad sheegtay, maxaan ku radaa madaxweynaha, maxaan ku radaa ii sheeg, yacni ugafi maayo dadka sharafkooda, laakiin waxaan ka wadaa mastawuhu kuu idmi maayo qofka inaad addoonsato. Adiguna maaha inaad qaadato qof bini'aadan inuu ku liido, addoonsado oo xaquuqdaada bini'aadanka ah ku tunto.
Marka waxaad aaminsantahay in lagu addoonsaday?
Marka aniga gurigayga loo dhacay oo ilmahayga iskuulkiisa la tegey oo cadaaladii layga hor istaagay oo inaan dacwoodo layga hor istaagay oo inaan waddanka ka baxa layga hor istaagay oo shaqadaydii loo gudbay, addoonsiga ka weyne muxuu yahay? Muxuu ka yahay addoonsiga ka weyn?
Ma jira xadgudubyo kaloo lagu geystay?
Dadeydii, diintaydii, karaamkaygii, sharaftaydii, qofkan ahaay oo dhan maalin dharaar cadsaa, maalin qura qofkan ahaa la aasay.
Ma jiraan dhibaatooyin kaloo lagu geystay oo xadgudubyo kale lagu geystay, ma jiraan?
Of course, of course, waa la xidhay. Waa markaasaa cunto la ii diiday oo anigoo xanuunsan baa la xidhay. Markaasaa dawo la ii diiday. Markaasaa markii dambe oo laga maarmi waayo meesha aan ku dhex suuxana dhakhtar inta la geeyo, wax la ii diiday inaan aniga lacagta la baxo, proper investigation inaan sameeyo, ehelkayga inuu ii yimaado, taleefon inaan dirsado iyo in maxaan ku dhahdaa ii sheeg aan maxaan dhahaa faleembo wax ka badan laygu mudo.
Imisa xirnaydna?
5 maalmood. Qof bini'aadana la ii diiday inuu ii yimaado. Dadkii yimaado waxaa lagu sameynaya propagando, qofba version gooniyaha la siinayay, character assassination lagu sameynayay. Adigu the name it, I have seen it all, all.
Markaad waxaasoo dhan isku soo xuraabisay, anagoo gabagabadii marayna, fursadna aan ku siin doono kelimadda u dambaysa, yaad is leedahay mas-uuliyadda ugu weyn way qaadayaan dhibaatada lagu geystay oo eedaas aad madaxa ka saaraysa?
Walaalo, horta anigu waxaan ahay shaqaale dowladeed. Waxaan u shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u hayaa kaalin muhiim ah. Wasiirkayga horta, wasaaradayda horta lahayd dow inay mariso oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowlad wadaagga Soomaaliya hoos yimaada. Xaqiiqda marka qof walba shaqadiisa la eegayo, wasaaraddeydii waa igu daawatay xaaladan, inkastoo markii hore ay caawisay, markii dambe aad bay igu daawatay tacadiga iyo dhibaatada, weliba specifically gabadheeda markii maaragtay iskuulkeedii la tegey oo la damcayn in la afduubto. Wasiirkayga dhowr jeer baan la hadlay oo dad kalena waa u kaashaday, waa lala soo hadlay. Ballanqaadyo dabadeed wax activity ah oo xaggiisa nooga iga yimi ma ay jirto. Wasiirkii cadaaladda oo dee cadaaladii garsoorkii wax laga sixilaayo hoos yimaadeen waan ku sugay. Isagana shaqadiisa xaggiisa gaabis baa ka timi. Waxaan u tegay xeerlaayihii guud ee qaranka Soomaaliya. Dhibaatadii lii geystay baan u sheegay, cadeymahaygii baan maxaan ku leeyahay qoraal soo dirtay, yiri waa waxay.
Guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir isagana tacadiyo ii geystay, dadka igu tacadiyo specifically sida fiican igu tacadiyo ka mid yahay. Maanta wax la dhowrayaa ma jirto, runta laysku sheegayaa. Waxaa ku jira taliyaha gobolka Banaadir baa ku jira oo Macalin Mahdi baa ku jira. Ma fahmaysaa? Marka baashan waa la siyaasadeeyey, waa la fogeeyey.
Gudoomiyaha maxkamadda muxuu kugu sameeyey?
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, he made sure in by any necessary mean xabsi in laygu hubsado. Waaba qofka biniaadanka iga hor istaagay waddo kastoo cadaalada. Waa ninka dhibaatada intaa laga gaarsiiyey.
Cabdinaasir Xaaji Guure, ninkaa ku magacowday ganacsadaha qaadka ganacsada ah sheegtay, Mahad Salaad iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, saddexdaas nin kee ayaa kuugu dhib badnaa ama kuugu tacadiyad badnaa sidaad adigu sheegaysid marka saddexdooda la isbarbar dhigo?
Horta waxa aan soo maray saddex baan u kala qaadayna. Mid waxa weeyaan sidii qaynuunkii xaqaad u lahayd ee lagaa hor istaagay, midna waa waxa lagu gaarsiiyey as a person, midna waa qofka dadka ka dambeeya. Cabdinaasir Xaashi Garuun wax allaale wuxuu awood lahaa wuxuu isugu geeyey cadaalad horta inaanan arkin oo helin oo urin. Anybody uu isticmaali karana waa uu isticmaali. Dhaqaale haddii uu ku furana waa ku furtay, xeelad haddii ku furnay waa ku furtay, magac haddii ku furnay waa ku furtay, siyaasi la encourage garayna haddii lagu hayo, he has done it all. Marka isaga de waxaa kaabo u ah dadkan siyaasiyiinta ayaan kuu sheegaa. Waxaa kaloo meesha jirta, markii la xiray maxaa la gaarsiiyey? Tacadiyaa iigu yimi. Tacadiyada si openly ah baan qaar uga hadlay, qaarna ilaa iyo hadda kama aanan hadlin, diyaarna uma hina ka hadlo hadeerto oo maaragtay
Sababta uga hadlaada maxay tahay?
Security reasons. Waxaan isleeyahay, maaragtay, markaad si saxa cadaalad aad u hesho maalinka wax walba dibadda kaan, waxyaabaha baaqiga ayaabay kale ka mid tahay. Dee inantayda oo iyaduna dee ilmo yaro markaa 7dii sanaba markaa buuxin oo sabi ahayd oo hooyadeed laga kaxaystay. Hooyo ilmahaygii meel laguma ogaan. Dowladda Soomaaliya ilmahaygii xil iskamay saarin, dadkeedii umay dhiibin, aniga iga iimay keenin, dariiq bay uga dhaqaaqday. Siday ku suurtagal tahay, walaalo? Caruurta qof walba carruur waa dhalay ya.
Waayahay, Cabdinaasir waa gartay, Xaashi Guure waa gartay.
Garuun.
Garuun waa gartay. Saddexdaa ninaa sheegaysid siyaabo kala duwan bay kuu dhibaateeyeen saa sheegaysid. Ninkaanu cadaaladiibu kaa hor istaagay, waa sida adigu aa leedahay. Mahad Xaashi muxuu sameeyey in a nutshell?
Mahad Salaad.
Mahad Salaad, ha, Mahad Salaad raallo.
Mahad Salaad wuxuu sameeyey, he engaged, wuxuu engage gareeyey qof kasta oo maaragtay siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara inaan shaqadayda waayo. Wuxuu sameeyey inuu ka qayb qaato inaan waayo cadaalad. Wuxuuna sameeyey inuu ka qayb qaato protection adag inuu u siilgareeyo ninka la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun. That's exactly wuxuu igu sameeyey.
Haddii dadkaasu ay hadda aad eedeynaysid
Assassination wuu igu sameeyey, waa iga been abuurtay, hooyaday buu ka been abuurtay, isagoo justification u bixinayo aniga shakhsiyadayda baabi'inaya si aan Soomaalida kale xildhibaanada asaagiisa ama dadka kale, dee ilaan qof bini'aadan oo magaalo ku nool baan ahayo intaa joogtee, dadka kale xitaa inaanan garab ka helin baa layga ilaaliyey oo layga dhigo qurub xaaraana.
Dadkan aad hadda eedeynaysid, saan horeyba u sheegay, waa dhinacaaga adiga, sheekada dhinacaaga wey, sheeko walbana dhinacyo badan bay lahaan kartaa. Anagu fursad waxaanu siinaynaa dadka la eedeynayo hadday Brit Somali TV la soo xiriiraan ay ku hadlaan, ku garnaqsadaan dhinacooda storyga ay kusoo bandhigaan si aynu u ilaalino shuruucda saxaafadda iyo dhexdhexaadnimada. Diyaar ma u tahay haddii ay rabaan inay garnaqsadaan inaad adigu soo fariisatid oo wixii lagu geystay halkaa kasoo jeedisid?
Absolutely, laakiin aniga waxaan rabaa horta codsigaygaan kuu sheegaya, walaalow. Aniga dhibaato badan baa lai gaarsiiyey, dhibaato aad iyo aad iyo aad iyo aad u tiro badan baa lai gaarsiiyey, dad aad u tiro badan baa la isugu kay tegey, siyaabo kala duwan baana engage garaysay. Waxyaabaha la i gaarsiiyey ma aaminayo inaan ka dhaqmayo ama aan ka noolaan karo il jeeraan helo cadaalad ummadda Ilaahay wada daawanaysa. Aniga yoolkaygu waa ha weynaada, ha yaraada, awooddu lahaadaba ha doona, awooddu doonaba ha lahaadee, waxaan doonayaa in laysugu kaayo shubo maxkamad Soomaali Maxamed ila daawato, aragto dulmiga la ii geystay, hadday dhaqan ahayd, hadday culimo yaanan afku gelin, astaqfirullah, astaqfirullah, ilaa tooba, hadday dhaqan ahayd, Iyo haddii, maxaan ku rahdaa, siyaasiyiin ay ahayd, iyo haddii, maxaan ku rahdaa, ganacsatada ehelkayga ahaa, wixii la ii geystay, gaboodfaladii la ii geystay, wasaaradihii protectionka aan ugu lahaa, tii haweenkii aan u dacwooday. Yani waxaan rabaa in la ogaado gabadha Soomaaliga ah markay dhibaata qabsato, haykalada shaqadaas leh marka loo dacwoodo waxa ay kala kulmi karto. Ra-iisul wasaare waa intuu dalbaday. Anigaa qof professional ah, anaa xukuumaddiisa ka mid ah, anaa awaamirtiisa ku shaqeeya, anaa u caddayn kara, fahmaya wuxuu rabo. Ra-iisul wasaare Xamed Maxamed ii sheegay Xamse Cabdi Barre, waxaan ka rabaa, ra-iisul wasaarow, adigaa yidhi haweenka Soomaaliyeed yaysan isdulmin, adigaa yidhi ha hadlaan, adigaa yidhi yaysan awoodooda maaragtay nusqaamin. Anigaa gabadh Soomaaliyeeda, anigaa mas-uul dowladeeda, anigaa hooyo ah, ubadkaygii anigana lagu wada tacadiyey. Haykaladaada dawliga ah ee adiga ku hoos yimaada iyo nimanka kaaga hooseeya wasiirada aad u igmatay shaqooyinkooda, meelaha ay ka doldoleelada ay ka leedahay iyo meelaha dowladnimadeena iyo maaragtay wixii inoo yaalay dhibka ku ah ayaan anigu kuu caddayn karaa. Kiiska layga geystay, laygu dhibaateeyena si professional u caddaysan karaa. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel ay ka daawanayso cadaalada oo madala oo culimmadu ay arkayso oo arrinkayga Soomaaliyo ay isugu soo baxdo, waxaan dad loo geysan baa la ii geystay ayaan rabaa. Waa xaqaan leeyahay, waa xaquuqaan leeyahay. Dal jacayl baa waddankani keenay. Aniga maafiya i heshay, maafiyana qof u jabta ma ihi, qof ka naxda ma ahi. Waxaan aaminsanahay dowladnimo, waxaan aaminsanahay cidi kaama sarreyso, waxaan aaminsanahay sharci. Adeerow, wasiirow, xildhibaanow, Soomaaliyow, wiil walbo Soomaali ah, hadduu culimo ahaa, hadduu madax ahaa, hadduu ganacsato ahaa, hadduu wargeys ahaa, inan walba, rag walba oo Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa inay ogaadaan oo xaajadayda kaga dareen qaataan gabdhaheena waxa ku dhici kara, innaguna aynu bulsho ahaan isu saxno. Culimmada arrinkani ay culimmadu ka kacdaan rabaa, haweenka Soomaaliyeed inay ka kacaanaan rabaa. Ra-iisul wasaaraha qarankeenna inaan anaga wixii dhib ah ee la ii geystay caddayn kara, haweenka dhibka loo geystana caddayn kara, oo ayba shaqadayda ahaydba aniga in aan haweenka siiyo platform ay kaga qayb qaataan, maxaan ku rahdaa, isheeg, dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dib u dhiska waddankeena. Waana la ogyahay kaalinta ay kusoo qaateen dagaaladii Soomaaliya. Waa la ogyahay wixii dadka dhoofinayay, wixii dadka soo biirayay inay haweenkeena ahaayeen. Waa la ogyahay qurbaha marka la joogo waxaa dadka haya ee maaragtay, maxaan ku rahdaa, inaga jiritaankeena dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo caqiid ahaan carruurta sii dhowraa inay haween yihiin. Waa la ogyahay dadka dhaawaca guraa marka dagaal uu dhaco inay haween yihiin. Dowladeennuna waxay saartay muhiimad gaar ah in haweenkeenu ay kaalin muuqata yeeshaan. Waa muwaadiniin badhkeen ka ah bulshada, dastuurkana xaq ku leh. Ma aha in lagu eegto. Anaa cod u ah, anaa isu xil saaray, anaanan baqaynin, cidna ka baqaynin, caddayntaydana haysta. Ra-iisul wasaarow, arrinkan iska xil saar. Madaxweynuhu, arrinkan iska xil saar. Gabdhaha anigoo kale ah oo ilmahaygoo kale ah guryihiinay joogaan. Markaad shaqada ka tagtaan ee aan laydin odhanaynin ra-iisul wasaare, madaxweyne aan laydin odhanaynin, ee aabba laydin odhanaya, xasuusta markaa, xasuusta markaa, xasuusta. 12 bilooda la ciila Soomaali horteeda rabaa inaan ku ciilbaxo. Wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey, wax kastaa laygu sameeyey. Tegina maayo Soomaaliya anigoo nadiifaan imi. Xaqna waxaan u leeyahay anigoo nadiifa inaan ka baxo, not in qof bini'aadan afkiisa noloshayda dhan lagu baabi'iyo. I'm not gonna accept that. I am not willing. Ra'iisul wasaare, aniga qaatay hadalkaagii. I dare to speak up. Ballankaaga ii oofi.
Haddii uu ku maqlayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo Cabdinaasir Xaashi Guure iyo Mahad Salaad, agaasimihii hore hay-adda NISA muddada kooban hayay, maxaad fartiina u diri lahayd?
Cuqubo Allah idinka soo saaro, cuqubo ummadda calaamo ka ifta Allah idinka soo saaro. Gurigiina Allah idinka tuso, awlaadiina iyo ubadkiina Allah idinka tuso. Waxaad igu samayseen maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, qiyaamaha Ilaahay hortiina waan idin haystaa. Idinma cafiyo, idinma cafiyo. Qiyaamaha maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, Ilaahay hortii aanan cidina awood lahayn ee aanay hayb iyo haybada jirin, anigoo hooyo ah, intii aad iga soo ooheysayseen habeen madow ee aan sujuudda rabbigii abuurtay ku bariyey, qiyaamaha waa idinku haystaa.
Maxaa ka jira macluumaadkaaga in loo gudbiyey kooxda Umuladooxa ee Al-Shabaab?
Waa jirtaa, ha.
Yaa ka dambeeya gudbinta macluumaadkaaga Al-Shabaab? Sababta waa maxay?
Shakhsiyaadkan aniga i dacweynaya, waalidka sheeganaya ka dambeeyey, waana shakhsiyaad ay cilaaqaad la leeyihiin iyagu.
Maxaad caddaynaysaa?
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah, dad baan Al-Shabaab ku eedeeyey inay yihiin. Maxay iska badaaba, dadkii ay soo xidheen baan keenay, waxaan keenay makhraatiyaal, waxaan keenay dadkii aniga ii sheegay inay dacweeyeen. Markaasa haddana waxaan sameeyey codadko anigiibaa iyaga anigoo la sheekaysanayna ogeyn baan codadkoodii ka duubay. Qof bal isagu naftiisii ka sheekaynaya dowladda asturi kartaa waa ayo? Mii sheegi kartaa? Can you tell me, marka Shabaabka lala dagaalayo, markaan annaga dad Shabaaba intaan muwaadin saxa Soomaaliya markaan noqono oo aan dhiirano oo runta sheegno, aanu baqin oo dowladnimadayada u turno oo nidhaahno, "Yes, musuqa hala tilmaamo. Yes, they are right, hala tilmaamo," maxaan ku dhahdaa, ii sheeg Shabaabku meeshuu ku taagan yahay, ee aad tallaabada ku dhiirato ee sidaa lagugu soo celiyo, it makes you understand shacabku wuxuu la baqayo. Yaad xoraynaysaa marka dadka dib u soo iibinayso? Maxaa wiilasha Soomaaliyeed loo gubayaa, loo dubayaa, hadday cadaaladii sidan ay tahay? Yaa riwaayad loogu sheekeynaya? Mahooya inankeedu ka go'a? Mahooya inankeedu ka go'a 20 sano ay soo korsanaysay, siday doontay silciisa xariir ku soo korinaysay? Mahooya wiilkeedu ka go'a markaad leedihiin intaasoo wiil hala kaxeeyo, dagaal ha lagu shuba, cadaaladiina aad leedihiin annagoo ragaa iibsanayna? War Ilaahay ka baqa. Ilaahay baa wax idin weydiinaya ummadda masiirkeeda, Ilaahay baa wax idinka weydiinaya. Ilaahay ka baqa. Soomaalinimada eega oo dalka u tura oo ummadda u tura oo lexa jecla yeesha oo wax caynsha, wax reeba, wax hambeeya. Subxaan Allah, hana wada qadimina, hana wada qadimina, caqiidaha naga qadimina oo taariikh ha inaga qadimina oo dal ha inaga qadimina oo sharaf ha inaga qadimina. War hayna wada qadimina, wax inoo hambeeya, wax aynu kusii jirno inoo hambeeyo, caruurteenu inaga shansato inoo hambeeya. Aniga taasaa waddanka i keentay. Haddaydaan hayna, aniga isiiya cadaalad iyo madal aan ku garbaxo lana dabaasho waxaanad aaminsantahay. Anigu Soomaalinimo sidaasoo ima keenin halkan.
Hagaag, daawadayaal, mar kale waxaanu kusoo celinaynaa, aan jeclahay dadka la eedeeyey haddii ay doonayaan in ay ayaguna dhinacooda sheekada ay soo gudbiyaan, Brit Somali TV waxay u tahay diyaar in fursadaas ay la siiso. Qadka taleefonka dadkii aynu ku raadinin nooma suurtagelin halkaa laga sheegay inaanu ku helno. Sidaas awgeed inaanu fursad siinaan diyaar u nahay haddii ayagu doonayaan, obviously. Waa ku mahad celinayaa Xaliimo Axmed Yuusuf. Waxaan jeclaa inaad cadaalad heshid, nabad dalkaaga ugu noolaatid. Dad fara badan ayaa Soomaaliya kusoo noqon la ayagoo ka baqanaya shaarka dowladnimo in loo adeegsado, dhibaato loo geysto.
Walaalahay baa ka mid ah. Anigu walaalahay xoog waxaan isku daynaa waddanka aan jeclaysiiyo, but after this experience they don't wanna come back. Yaad ku eedi kartaa?
Aad iyo aad iyo aad. Inkastoo ay jiraan kumanaan kun oo sanad walba kusii qulqulaya oo wax qurux badan, haddana shaarkii dowladda marka lagu adeegsado cid aad u cadcabatidna aysan jirin, dhibkeeda ayay leedahay. Waa ku mahad celinayaa. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay iyo sinaan inay hesho. Shaksi jeclaysi haba in 4tii sanaba nin durbaan loo tumaa, 2 sano kadibna la aflagaadeeyo, halkaa waxayna dhigay wey. Intaanu kanoo kadib u kulmi doono, waa Brit Somali TV iyo barnaamijka arrimaha bulshada. Nabadgelyo.